Watahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Gobolka Sanaag waxaa maanta dib uga soo cusboonaaday dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo deegaankana si nabada kooda degan, islamar ahaantaana hal guri kasoo wada jeeda. Waxaa la sheegay dagaalkan inuu noqday mid aada u qadhaadh, ilaa haatanna uu socdo. Sidoo kalena wararku waxay tilmaamayaan in dagaalkan ilaa iyo dhowr iyo toban qof ay haatan ku dhinteen, halka tiro intaa leekin ay ku dhaawacantay. Muuqaalada argagaxale ee deegaanka naga soo gaadhaya waa kuwo aanan halkan kusoo bandhigi karin, islamar ahaantana qalbijab ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad walaalo ah oo bahwadaaga in ay saa isu baabi'iyaan iskuna dilaan. Dagaalkan wuxuu u dhexeeya, daawadayaal, labada beelood ee kala Maxamuud iyo sidoo kale beesha Ugeyslabe ee isla Warsangeli Harti ee dabcan Daarood. Sidoo kalena waa aha markii ugu horreysay ee labadan beelood ay isdilayaan, balse waxaa jirta bilihii aynu soo dhaafaynay maray sidan oo kale dagaal uu dhex maray, kaasoo sababay in ilaa 28 qof la dilo, hal xabaalna lagu wada aaso, ay ku jireen wiil iyo laba oday iyo sidoo kale laba wiil uu dhalay iyo bah iyo qoys, markaa qoyskiisoo dabcan dhowr xubnood ka kooban. Sidoo kalena daawadayaal, dagaalkani waa mid la sheegay inuu dib ugu soo laalaabtay deegaamadaasi, islamar ahaantana weli ma jirto cid si toosa uga warbixisay maadaama dagaalkuu socdo, balse waxaan la wadaagi doonaa xildhibaano deegaanka kasoo jeeda, islamar ahaantana labada beelood kala matala oo ku jira baarlamaanka maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo oo halkaana baaq uga jeediyey dhammaan dadka ay khusayso. Balse daawadayaal, waxaa lagu eedeeyey maamulka Waqooyi Bari inaanu arrintan soo faragelin, islamar ahaantana saameyn toban oo togan midna aanu kulahayn. Haddaba daawadayaal, ciidamo ku kala dhex jiray beelaha Maxamed iyo sidoo kale Ogeyslabe ee maanta diriirta qaraari ay ku dhex martay gobolka Sanaag, deegaanka lagu magacaabo Dawaco ee gobolka Sanaag, waxaa la sheegay in shalay laga dhex saaray ciidamadii nabadeynta u joogay deegaankaasi. Ciidamadii ku kala dhex jiray beelaha ayaa shalay loo qaaday magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, taasoo sababtay in mar kale dagaalkaasi ka dhex qarxo beelihii dabcan iyo dadkii ee halkaa lagu kala dhex jiray. Shalay markii ciidamada laga dhex saarana beelaha, waxaa isla saakaba uu dagaal culus dhex maray beelihii, iyagoona khasaare xoog la isu geystay labada dhinacba. Ciidamada beelaha ku kala dhex jiray waxaa ka mid ahaa ciidamada taliye Fu'aad Xanaano, wasiirka dowladaha iyo amniga dabcan ee Puntland. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee arrinta ku saabsan ayaan muuqaalkan inuu kala wadaagi doonaaye. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawada sala socotaanka, gobolka Sanaag balihii iyo sanadihii u dambeeyeyba wuxuu ahaa gobol caadaystay colaad sokeeye u dhexaysa dadka ood wadaagta, ehelka iyo xigaalkana ah, wada dhashay. Isla mar ahaantana daawadayaal, xitaa magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag dhowr jeer waxaa ka dhacay shaqaaqooyin dabcan ama beelo ha wadaan ama dowladba ha wadee, dabcan siyaabo kala duwan deegaanka uga dhacay. Daawadayaal, deegaankan waxaa maanta ka dhacay markaa dagaal beeleed xoogan oo ka socda, daawadayaal, markaa haatan qaybo kamid a gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya beelaha Maxamed iyo Bohagwasibile ee beesha Warsangeli. Dagaalkan ayaa saaka bilowday iyadoona dhimasho badan ay ka jirto labada dhinac. Sidoo kalena khasaare xoogan ayaa labada dhinac soo kala gaaray, kuwaasoo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa haatana dagaalku wuu socdaa, waxaana la sheegay weli inaanu jirin dad si toosa, daawadayaal, halkaa u kala dhex galay, isla mar ahaantana dirirta, daawadayaal, halkaa lagu joojiyey. Haddaba daawadayaal, labadan beelood waa beesha Maxamed iyo sidoo kale beesha Bahowga Islabe. Labada beeloodba waxay ka tirsan yihiin beesha faca weyn ee gobolka Sanaag degta, qaybaha u badan ee lagu magacaabo beesha Warsangeli Harti. Sidoo kalena daawadayaal, waxaa la sheegay in aan ahayn markii ugu horreysay ee dagaaladani ay ka dhacaan gobolka Sanaag. Labadan beelood ee walaalaha ee bahwadaagta, isla mar ahaantaana ah dad ood wadaaga, waxaa bilihii aynu soo dhaafaynay uu dagaal ku dhex maray isla gobolka Sanaag, halkaas oo maalin keliga dabcan saacado gudahood 28 ruux ay ku geeriyoodeen, iyadoo hal xabaal lagu aasay. Dadka geeriyoodana, daawadayaal, waxaa ku jiray qisooyin fara badan oo aada u xanuun badan ayaa laga dhaxlay. Aabbo iyo caruurtiisii ayaa dabcan ku jiray oo isla halgood la geliya, daawadayaal. Markii dambena waa la kala dhex galay, halka ay beelihii la kala raray, waxaana la sheegay inay jireen ciidamo kala duwan oo ku kala dhex jira, walow ay wararka qaar tilmaamayaan in xitaa Somaliland ay qayb ka ahayd dowladda keliya ee dabcan isku hawshay inay arrintan xal u heshan ay ahayd Somaliland. Balse waxaa la sheegay shalayto, kadib markii ciidamo ku kala dhex jira beelaha Maxamuud iyo Bahwga Islabeba laga dhex saaray ciidamadii nabadeynta u joogay deegaanka Dawaco ee gobolka Sanaag.
Isla mar ahaantaana, daawadayaal, ciidamadii ku kala dhex jira looga yeeray Garowe, kadib markii, daawadayaal, Puntland xaaladeedu ay allow sahal tahay, Saciid Cabdulaahi Danina, daawadayaal, xaaladdu ay ku xun tahay, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa, daawadayaal, saameyn taban iyo mid toganba ay ugu yeelatay siyaasadaha kala duwan ee ka jira maamul goboleedka Puntland, daawadayaal, iyo sidoo kale sidii meesha loo dhaafin lahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan, daawadayaal, dadka reer Puntland ay khaatiyaan bili ay ka taagan yihiin. Waxaa la sheegay in ciidamadii Garoowe loo qaaday loona sii wado dhankaas iyo Gaalkacyo si ay qayb uga noqdaan dirir markaa la sheegay in Puntland maamulka Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyo iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeedu halka laga cabsi qabo inay dareeri ku dhex marto. Lama oga, daawadayaal, sida xaaladuhu weli u socdaan, balse warbixino badan oo deegaanka naga soo gaaray waxay tilmaamayaan in diyaargarow ciidan iyo abaabul dagaal ama colaadeed oo haatan deegaanka ka socdaan. Daawadayaal, markaa labadan beelood waxaa la sheegay in haatan dhaawac ay aada iyo aad dabcan laga soo warinayo labada dhinacba, iyo sidoo kale dhimasho aad u fara badan oo dhowr iyo 20 ilaa dhowr iyo 30 gaadhaysa. Welina ma jirto, daawadayaal, wax kala dhex galay, balse waxaan
Sidii xildhibaanka hore u sheegay, baaq nabadeed baan waxaan ka diraynaa golaha baarlamaanka Puntland, baaqaas oo ku salaysan dagaalka ka soo cusbaanaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan Laashimo. Waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Baaqana waa in loo hoggaansanaada. Ciddii ay khusayso oo hawsha u haaganna waa in loo hoggaansanaa. Waa ognahay hawshaa waa lagu jiray, muddo badan bay soo jiidatay, muddo badan baa maaragtay hawshaas ka soo daba ka noqotay. Dayac iyo mutadaaci baan ka dareemaynaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya hawsha in la isu taago, xukuumaddu ay kow ka tahay, odaya dhaqameedku ay laba ka yihiin, dadka beelaha oo ku diriraya meeshaana inay nabadgelyada u hoggaansanaadeen. Waa ogtihiin dhimashadu hore waxay marisay 40 iyo maashaayada, dhaawacu waa ka daran yahay, maantana intii leeg baa laga dhaxlaayaa. Marka waxaan leenahay oo soo jeedinaynaa sidaa uu nusuustu sheegay, rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi dhiig islaamu la daadiyo waxaa ka khayr badan adduunkoo la rogmadoo la waayo. Marka sidaa darteed waxaanu tashkiilinaynaa oo ta'kiidinaynaa oo u taagannahay in dagaalka la joojiyo, in dagaalka la joojiyo. Dagaalku waxa weeye waa dhiig xaaraama, Ilaahay ma bannayn. Aakhirana waxa weeye naar baa lagu mudanayaa, adduunkana waxaa lagu mudanayaa halaag iyo maxaanku idhahdaa iyo dhibaato. Marka sidaa la adligeed waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Baaqayo intaas ku salaysan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaanu joognaa golaha baarlamaanka. Waxaanu ka soo baxnay kalfadhigii rootiinka ahaa oo golaha u socday. Waxaanu xildhibaanadeeda halkaan joognaa maan saaka baaq ka diraynaa colaadda dadka walaalaha ah ee isku laynaya gobolka Sanaag. Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo, waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo. Waxgaradka deegaanku waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan arrintaas ee muddada soo jiitamaysay, dadka walaalaha ah oo dhiiggoodu kala xaaraanta yahay oo Ilaahay xaaraanta ka dhigay. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiis ayuu wuxuu ku yidhi qof muslima dhiiggiisa inuu dhulka u dhaco ayaa Ilaahay agtiisa waxay kaga culus tahay adduunka oo dhan oo la waayey. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dagaal sokeeye khayr uu leeyahay ma jiro. Dad muslimiina weeye, muslimiinta dhiiggoodu waa kala xaaraan. Iyadoo la heshiin doono oo heshiis dhici doono, intaan dad badan oo walaalaay dhiman, dagaalka ha la joojiyo ayaan leenahay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa si degdeg ah inay u kala dhex gasho dadka walaalaha ah oo ciidamo u kala dhex dhigto. Waxgaradkana waxaan ka codsanaynaa si degdega inay arrintaa ugu qumaan oo odaynimada iyo caqliga uu shaqeeyo, dadka walaalahana la dhex galo. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo ayaan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii toddobaad 2026-ka, golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq dagaal xun oo saaka ka bilaabmay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Laashin. Dad walaala ah oo ehel ah oo xigto ah oo wax allaale iyo waxay isku dilayaan aanu jirin. Waa dhibaato Soomaali istila gartay, laakiin istaaya ma garan. Ilaaha raxmaanka ah baa sheegay wuxuu: waman qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi. Marka shan waciid buu Ilaaha raxmaanka ah Isagoo ka hadlaya dilka iyo dhibaatada ay geysato dilka, in aynu dad islaamaynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad walaalaabahaynu nahay, inaynu mar kasta ku dadaallo isu tanaasul, iscafis iyo isu naxariista la rabaa. Walaalayaal, dadka ehelka ee walaalaha meeshaa dilka ka dhacay waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay Allah ha u boogadhayo. Walaalayaal, ehel baa tihiin, xidid baa tihiin, deris baa tihiin, isukin xiga, dadka isku xigaa tihiin, dad qof qofka ugu dhowaa ugu xiga oo ahaansho iyo dhawaanshaba ah. Waxaanu leenahay oo baaq u jeedaynaa haddana golaha baarlamaanka Puntland in dadka ehelkaa ay dhigga joojiyaan, inay colaadda joojiyaan, in ay wax dhexdooda ah wanaag ku beddeshaan, inay dib u xasuustaan amniga iyo wanaagga iyo xusaanshaha, in Soomaali meelay joogtaba ku dadaasho war cafis iyo isu tudhaale, iyo si aynu u hello dal nabada oo wanaagsan oo aynu khayraadkiisa ka dheragno oo aynu amnigiisa ku shaqaysanno. Dadka raxmaanka ah, Allaha raxmaanka ah, inaynu isu caabudno oo caabitaanka kaga dhabayno oo isu tanaasulno oo dhiiggaa la joojiyo. Gaar ahaan maanta aan baaqa jeedeenno, walaalayaal, baaqa qaata walaalihiin culummada iyo isimada iyo maamulka iyo dhallinyarada iyo dhammaan wixii waxgarada. Waxaan leeyahay war colaaddaa ha lagu ordo, dhig islaama daadanaya ha la joojiyo. Qofku waa shayddaanba ka shaqaynaya. Ilaaha raxmaanka wuxuu idhi: "Inna shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwa." War shayddaanku cadow idin iyo cadow ka dhigta. Aynu ogaanno waxaan waxa abuuraya waa shaydaan, waxba iskuma haysanno, taasaynu ognahay. Insha Allah ku dadaallo. Gobolka Sanaag waxaan leeyahay nabadgelyo iyo khayr iyo wanaag ha lagu dabaalo hawshaas walaalahaas dhinka joojiyo.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasna waxayaan xildhibaano ka tirsan beelaha sida weyn dirirtu ay haatan uga dhex ku dhex marayso gobolka Sanaag, khaasatan deegaanka Dacawo. Haddaba daawadayaal, dagaalkan dib uga qarxay gobolka Sanaag oo labada beelood ee walaalaha u dhexeeyay, waxaa la sheegay maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uu mar kale ku fashilmay inuu ka hortago dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee ku daadanaya Sanaag. Dagaalka oo lasii ogaa ayaa saaka ka qarxay, iyadoo oo Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka ay hore u ogaayeen khatarta, haddana aan wax tallaabo ah oo dabcan nabad ilaalina loo qaadin. Halkii laga ilaalin lahaana shacabka ciidamadii Puntland ayaa laga soo saaray, taasoo muujinaysa in hogaanka dabcan hogaanku ka doorbiday danaha siyaasadeed ee gaaban ee badbaadada dadkiisa. Hogaanka Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu noqday mid ku dhisan ka fogaanshiyaha mas-uuliyadda, ciidamo la kala qaaday halkii nabad lagu ilaalin lahaa, ka ganacsiga dhiigga shacabka, gargaarka loo bedelay hub iyo rasaas, kahortaga istaagga nabadda iyo dagaal lasii ogaa oo aan la joojin. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Sanaagna, waxay mudan yihiin hoggaan ilaalin kara noloshooda, ma aha mid kuwa ku ciyaara dhiigooda. Mas-uuliyiinta Deni, maamulka Denina wuxuu ku fashilmay inuu noqdo hoggaan mas-uul ah, wuxuuna ku suntan yahay dagaal hurin, gargaarka oo la musuqmaasuqo iyo sidoo kale shacabka oo dabcan la dayaco. Daawada, waxay arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe aanaynu ka wadaagi doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Hadda intaasuna nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashadaada. Balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya soo meel fog u gaadha. Anu Sayid Betan nala socodsiin, halka kala socotina waa Alasa Media Network. Tinto inta mintan madlamad ugu kulmi doonaan, Sayid Betan kaga tegaya nabadgelyo.